Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka inay maanta u ruqaansadeen dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka ay heshay warbaahinta dowladda Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada iskaashanaya oo wata gaadiid dagaal oo aad u tiro badan ay ku baxeen dhowr jiho oo ay qorsheeyeen inay ka weeraraan degmada Ceelbuur oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso in ka badan 15 sano. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Meelaha ugu horeeya ee laga xoreynayo ay ka mid tahay Ceelbuur. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in qudhooda ay haatan gudaha degmada Ceelbuur ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu si toos ah u bilowdo, kaas oo ay ka qayb noqonayaan ciidamada dalalka la isku yidhaahdo safka hore ee Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland.